Ee Somaliland Liibaan Yuusuf Gaaxnuug ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO kala wareegay agab caafimaad. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay wasaaradda horumarinta caafimaadka oo agabkan lagu wareejinayay ayaa ugu horreyn waxaa hadal kooban ka jeediyey madaxa waaxda arrimaha degdega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed. Sidoo kale Doctor Deeq oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa isaguna sharxay qalabkan iyo waxa uu ka kooban yahay.
Ayaa yimo maanta hadduu ka dilaaco koonihii kale adduunka jooga oo inagoo muxuu ahaa isku socodka dadka, marka aan la yaraysan muxuu ahaa xanuunka, gaar ahaan dadka waaweyn xanuunada la nool. WHO markaa waxay had iyo jeer la garab taagan tahay wasaaradda caafimaadka wixii agaba, tala caafimaada, tababar shaqaalaha ee markaa muxuu ahaa ay kolba u baahan tahay wasaaradda.
Ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, mudane Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, oo munaasabadan hadal ka jeediyey ayaa u mahad celiyey hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Wasiir Liibaan waxa uu geesta kale fariin caafimaad u diray bulshada Somaliland.
Tahay in hay-adda caafimaadka adduunka WHO xafiiskeeda magaalada Hargeysa ee Somaliland aanu kala wareegno agab wax ku ool ah oo ah afsaab laba nooc ah, oo kii dadka caadiga ay xidhanayeen shacbigu iyo kii loogu talagalay dadka howlwadeennada caafimaadka iyo howlwadeennada kale ee qaranku ee jooga furimaha hore ama frontlineka loo yaqaano ay isticmaali lahaayeen, oo ilaa 300,000 ku dhow. Aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa Doctor Deeq iyo saraakiisha kale ka socda hay-adda caafimaadka adduunka xafiiskeeda Somaliland. Sidaa la sheegay, qalabkan wuxuu wax ka tari doonaa ama afsaabkan wuxuu wax ka tari doonaa la tacaalidda iyo la dagaalanka iyo ka hortagga caabuqa COVID-19 oo runtii dee adduunka imika si weyn uga jira. Fiditaankii iyo qaaditaankii dadku haddana weli waa jiraa, dadku way qaadayaan COVID-19, cisbitaaladana way u yaalaan Somaliland gobollada oo dhan. Dhimashaduna way jirtaa oo sidii horeha ka yaraatay, laakiin dad baa weli u dhimanaya caabuqa. Iminkana waxaa la sheegayaa noocyo kale oo adduunka muxuu ahaa kusoo kordhay oo COVID-19 ah. Dadweynaha Somaliland waxaanu uga faa'iidaysanaa fursaddan inay tallaabooyinkii ka hortagga ay runtii isticmaalaan, oo uu kow ka yahay xidhashada afsaabka marka ay joogaan goobaha la iskugu yimaado, xafladaha, si aynu u yarayno fiditaanka cudurka. WHO na oo runtii wada shaqayn wanaagsan ay ka dhexaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo iskaashi wanaagsan.